Waxaa gelinkii hore ee maanta laga soo wariyay dalka Benin in askar ka tirsan ciidamada dowladda dalkaasi ay sheegeen in afgembi ay kula wareegeen xukunka talada dalkaasi. Laakiin goordhow warar soo baxay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu ay meesha ka saartay wararka sheegaya in afgembi dalkaasi uu ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Benin ayaa kasoo muuqday TV-ga qaranka isagoo ku dhawaaqay in la fashiliyey iskudaygii afgembi oo ka dhacay dalka galbeedka Afrika ee Benin. Horey koox askar ah uu hogaaminayay taliye lagu magacaabo Pascal Tigri ayaa baahiyey hadal ay ku sheegayaan in xilkii ay ka qaadeen madaxweynaha dalkaasi Patrice Talon, islamarkaasina ay laaleen dastuurka dalka. Qoraallo baraha bulshada ah, safaaradda Faransiiska ee Benin ayaa sheegtay in rasaas laga maqlay meel u dhow guriga madaxweynaha ee magaalada ugu weyn ee Cotonou oo xarunta dowladda ah. Dad goobjoogyaal ah ayaa warbaahinta u sheegay inay maqleen rasaas, qaar ka mid ah saxafiyiinta u shaqeynayay warbaahinta dowladdana la afduubtay. La taliyaha madaxweynaha tan iyo markii xukunka laga tuuray oo ay ku dhawaaqeen askartaasi sida hadalka u dhigan in xukunkii ayagu ay la wareegeen ayaa warbaahinta maxalliga u sheegayay inuu madaxweynuhu uu bad qabo oo ku sugan yahay safaraddan Faransiiska. Arnimadii hore ee Axadda maanta 7da Diseembar 2025, koox yar oo askar ah ayaa bilaabay kacdoon ujeedkiisu ay tahay in lagu carqaladeeyo xasiloonida dowladda iyo hay-adaheeda, ayaa yiri wasiirka arrimaha gudaha Alassane Zado. Iyada oo xaaladan ay wajahayaan ciidamada qalabka sida ee Benin iyo hogaankooda oo daacad u ah dhaartooda, waxa ay sii wadeen in ay u hoggaansamaan jamhuuriyadda. Jawaabtoodana waxa ay saamaxday in ay sii wadaan xakamaynta xaaladan oo ay fashiliyeen isku dayga, ayaa sii raaciyay. Sidaa darteeda dowladdu waxa ay ku boorinaysaa dadweynaha in ay si caadi ah ay u gutaan howlahooda. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa lagu arkay iyaga oo dul heehaabaya Cotonou, wadooyinkana waxaa xiray ciidamo badan oo ku sugan dhowr wado oo magaalada Benin oo horey uu Faransiisku u gumaystay. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah wadamada dimuqraadiga ah ee Afrika ee xasiloon. Waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara ee cudbiga qaaradda, laakiin waxa ay ka mid tahay wadamada ugu saboolsan adduunka. Haddaba xog kooban ayaan idinka siin doonaa dalkan Benin. Benin waxay ku taalaa galbeedka Afrika, waxaana ay ka bilaabataa gacanka Guinea ilaa iyo webiga Niger. Waxay xuduud ay la wadaagtaa Burkina Faso oo waqooyi galbeeda, Nigeria oo bariga ah iyo Togo oo galbeedka ah. Dadka dalkan ku nool waxay ku dhow yihiin 14 milyan. Caasimadiisa rasmiga ahne waa Porto Novo, balse Cotonou ayaa ah magaalada ugu weyn ee islamarkaasina xarunta maamulka iyo dhaqaalaha ah oo ay dowladdu ku shaqeyso. Intii u dhaxaysay dabayaaqadii 1800 ilaa iyo 1960kii, Benin waxay ahayd mustacmarad Faransiisku gacanta ku haysto. Ee afka rasmiga ah waa kan Faransiiska, hase yeeshee qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi ku nool afafkooda gaarka ay ku hadlaan oo kala ah sida Fon, Jen, Bereba, Yoruba iyo Dendi. Qiyaastii kalabar dadkan waa Kiristaan, ku dhowaad rubucne waa Muslimiin, halka rubuca kalena ay ku dhaqmaan diimaha dhaqanka oo ay ku jiraan Fodon. Sidoo kale haddii aynu eegno wadamada ka hadlay, waxaa kamid ah Mareykanka. Isagu waxa uu digniin u diray muwaadiniintiisa ku nool dalkaasi oo uu ka dalbaday in rabshadaha laga soo sheegayo magaalada ay jiraan ayna dadka muwaadiniintiisa ku nagaadaan hoygooda. Ruushku waxa uu dadkiisa ku sugan dalkaasi uu ka dalbaday inay guryahooda ay joogaan, halka Faransiiskuna sidoo kale uu sheegay in laga maqlay rasaas ka dhacday xerada lagu magacaabo Gunezo oo u dhow xarunta madaxtooyada. Waxay Faransiiska ku sugan dalkaasi ay ku amartay dalkeeda inay guryahooda ay joogaan. Haddaba ururada ka hadlay waxaa kamid ah Ururka Midowga Afrika, waxaana hadlay gudoomiyahooda Maxamuud Cali Yuusuf oo si adag oo aan leexleexad lahayn u cambaareeyay iskudayga afgembiga ee Benin. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in faragelin kasta oo ciidan oo lagu sameeyo hababka siyaasadeed ay tahay ku tagrifal mabaadi'da iyo qiyamka aasaasiga ah ee Midowga Afrika. ECOWAS, waxaa urur goboleedka ECOWAS isaguna uu ku baaqay soona sheegay in ay si adag u cambaareynayaan iskudayga afgambi ee Benin, ayna taageeri doonin dadaalada.
Ayna taageeri doonaan dadaalada dowladda ee ku aadan soo celinta amniga iyo kala dambeynta. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa.